Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo weerar sharci darraa kusoo qaaday xeebaha Somaliland kuna tababaranaysa ciidamada cusub ee badda ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe dacwad kusoo oogtay kuna celisay guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray guusha Joe Biden, hal arrinana ka dalbaday. Gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda oo dacwad ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiya beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland uga digay inay ka qayb galaan shiro looga hadlayo midnimada Soomaaliya. Trump oo si cad u diiday in looga guuleystay doorashada Maraykanka kuna goodiyey tillaabo degdega. Iyo urur goboleedka IGAD oo quuska jooga xaalada kacsan ee wadanka Itoobiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Itoobiya ayaa weerar kusoo qaaday qaar ka mid ah xeebaha Somaliland, islamarkaasna waxay bilowday inay ku tababarato ciidamo cusub ee badda ee ay dhowaan samaysatay dowladda Itoobiya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in Itoobiya ay ciidamo ku dhow 90 askari ay mar walba ku carbisato galbaha Axadda iyo Salaasada iyo Jimcaha, tababar ay ku siiso xeebta dheer ee degmada Zeylac ee gobolka Salal. Waxaana maalmahaasi lagu arkaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Itoobiya badda Saylac, islamarkaasna ciidamadeeda ayaa waxay ka sameeyaan kalluumaysi sharci darraa inta ay ku guda jiraan howlaha tababarka ay ku qaadanayaan xeebta. Xogaha aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu kala hadlay dhigiisa Itoobiya arrintaasi kadib markii bulshada magaalada Zeylac ay dhibaato iyo handadaad kala kulmeen ciidamadaas oo ilaa iyo haatan aan la aqoonsanin xukuumadda Somaliland ay ogtahay tababarkooda iyo in kaleete. Ciidamada Itoobiya ee tababarka sida qarsoodida ugu qaata Zeylac ayaa la xaqiijiyay in arrintaasi ay soo shaabacday kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen guddoomiyaha degmada iyo rag kaleete oo iyaguna Jimcihii toddobaadkii horeetay kalluumaysi iyo dalxiis ugu baxay xeebta magaaladaas. Intaasi kadibna waxay ishaleeleen ciidamadan oo badda uga socday tababar islamarkaasna ku qaadanayay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warqad u diray dhigiisa Itoobiya ayaa u sheegay in sida ay noo xaqiijiyeen ilaah ka tirsan Somaliland in tallaabadaasi ay gef ku tahay Somaliland, sidoo kaleetana ay soo caddeeyaan cidda u fasaxday ciidamada Itoobiya inay tababar ku qaataan badda, maadaama aysan jirin cid arrintaasi kala soo hadasho Somaliland ilaa iyo haatan, lamana garanayo jawaabta uu baxsho wasiirka arrimaha gudaha dalka Itoobiya uuna ka bixiyay tallaabada ay ciidamada ugu tababaranayaan xeebaha Somaliland. Balse wararka aynu helnay ayaa tibaaxaya inay soo baxayaan in wafdi ka socda Itoobiya ay arrimahaas u imaan doonaan Hargeysa toddobaadkan gudihiisa. Itoobiya oo aan lahayn bad ayaana waxa ay samaysatay ciidamo badeed, waxaana arrintaasi su-aalo iska weydiinaya inta badan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo dhanka ammaanka. Horey waxaa usoo baxaysa in ciidamada Itoobiya ee badda ee la sameeyey loo diyaarinayo xeebaha Soomaaliya, waxaana arrintaani i muuqata iminka tillaabooyinkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo xeebaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland xeebaheeda lagu arko ciidamo Itoobiyaan ah oo tababar ku qaadanaya bilaa amar. Arrintani walaac culus ayay ka muujisay xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu ku gootiyey in xukuumaddu ay qaadi doonto tillaabo degdeg ah haddaysan Itoobiya soo bixin qorshe cad oo la xiriira ciidamada ay ku tababaranayso xeebaha Somaliland.
Xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid ifka soo baxaysa, iyadoo dhinacyada kala duwanna iminka ay isku dayayaan inay xaaladda qaboojiyaan. Wafdiga ka socda Itoobiya ee imaan doona Hargeysa ayaana kulamo la qaadan doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha Somaliland u qaabilsan amuuraha badda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona dib ugu celisay guddi doorasho oo uu dhowaan soo magacaabay. Waxaa dib u soo cusboonaatay xiisada u dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Warar aynu helay ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diiday guddi uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo doorashooyinka loo soo magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay inuu ku xadgudbay nidaamka heshiiska dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, asagoo sideedda xubnood ee Jubbaland soo magacowdana kusoo daray hal gabara, halkaas oo looga baahnaa inuu laba dumara kasoo dhigo. Sidoo kaleeta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu celisay Axmed Madoobe guddiga si uu wax uga soo bedelo xubnaha guddigaasi ku jira. Celinta xubnaha Jubbaland ay celisay dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleta waxaa ogolaatay beesha caalamka, waxaana beesha caalamku doonaysaa in la ilaaliyo xuquuqda dumarka 30%. Sidoo kaleeta dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe waxa ay ka dalbatay inuu wax ka bedelo xubnaha guddiga ku jira, islamarkaasna uu bedelo qofka guddoomiyaha ku jira oo lagu magacaabo Xabsi Cabdi Barre, islamarkaasna la sheegay inuu yahay shakhsi Axmed Madoobe si weyn ugu dhow. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in maamulada doorashooyinka heer dowlad goboleed uu ka koobnaaday 11 xubnood oo sideed ka mid ah uu maamulku soo magacaabayo, halka saddexda kalena ay dowladdu ku darayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga xumaatay xubnaha guddigaasi ku jira oo intooda badan la sheegay inay yihiin dad dowladda Soomaaliya aan la shaqayn karin, islamarkaasna ku dhex milmay siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana la sheegay in celitaanka guddigan ay dowladda Soomaaliya celisay sidoo kaleeta beesha caalamka la ogeysiiyey, iyadoo beesha caalamkuna ay aqbashay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi si weyn kaga carooday, waxaana la sheegay inuu durbadiiba bilaabay kulamo uu dowladda Soomaaliya kaga soo horjeedo, isagoo muujinaya inay dowladdu ka hortimid heshiiskii ay wada gaareen dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka ee ahaa in dowlad goboleedyaduna ay door qaataan, dowladda dhexena ay door qaadato. Waxaa lasoo wariyey in Axmed Madoobe uu diiday inuu wax ka bedelo guddiga, islamarkaasna uu bedelo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo asaga uu Axmed Madoobe ku kalsoon yahay uuna guddiga kusoo darsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu soo magacowday guddiyo kala duwan oo arrimaha doorashooyinka ka shaqeeya, waxaana lagu eedeeyay in guddiyadaasi inta badan ay yihiin guddiyo laga soo dhex xuray hay-adaha dowladda dadka u shaqeeya. Axmed Madoobe ayaana dhankiisa u sheegay xubnaha beesha caalamka inuu guddiga uu soo magacowday uu yahay lama taabtaan, islamarkaasna uusan waxba ka bedeli doonin. Xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa meel kulul maraysa, sida ay noo sheegeen ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Celitaanka xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland ay soo magacowday ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay xafiisyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo midka dowladda dhexe, waxaana la sheegay inay Jubbaland go'aansatay inaysan xubnahaasi dib ula laaban iyadoo wax ka bedelaysa, balse ay ku dadaaleyso sidii guddigaasi u noqon lahaa mid dhaqangalay. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku doodaya in loo baahan yahay guddi wanaagsan oo dowladda la shaqeyn kara, doorashooyinkana lagala shaqeyn karo. Sidoo kaleeta dowladdu waxay ku andacoonaysaa in la ilaaliyo nidaamka loogu talagalay inay doorashooyinku marto, gaar ahaan qoondada haweenka oo 30% beesha caalamka ay u qoondeysa doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sideedda xibnood oo uu soo magacaabay hal gabara kusoo daray, wuxuuna sheegay inay Jubbaland u madax bannaan tahay dadka ay guddiga doorashooyinka usoo dirsanayso. Si kasteetaba ha ahaatee, xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, waxayna labada dhinac isku tuuriyeynayaan guddiyada doorashooyinka. Dhowr jeer oo horeetay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa si adag isu khilaafay, ilaa iyo haatanna ma jirto wax xala oo laga gaaray. Jubbaland ayaa sidoo kaleta dowladda Soomaaliya kaga soo horjeeday arrimaha doorashooyinka in lagu qabto gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray guusha Joe Biden, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, waxuuna ka dalbada hal arrin inay ka wada shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Mareykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden oo ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doorto Mareykanka, waxauna si gaara madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka, isagoona dalbaday in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu rajeeyay in arrimihii wada shaqeynta Mareykanka iyo Soomaaliya ay halkeeda kasii socon doonto, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Mareykanku ay yihiin saaxiibo iyo xulafo xoogan oo kobaca iyo horumarka Soomaaliya ka wada shaqeeya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wada shaqeynta Mareykanka iyo Soomaaliya ay muhiim tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muujiyay in dowladda federaalku ay si weyn ugu faraxsan tahay na ku qanacsan tahay in madaxweynaha Joe Biden uu ku guuleystay xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa shacabka dalka Mareykanka uga mahad celiyey sida wanaagsan ay doorashooyinka uga qeyb qaateen, wuxuuna xusay in doorashooyinka ka dhacay Mareykanku ay ahaayeen kuwo daafuran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay xiriirka joogtada ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Arrintu waxay ku soo aadaysaa iyadoo Joe Biden uu guul lama filaana ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka, uuna noqday madaxweynaha dalkaasi. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa dacwad ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiyay beesha caalamka, xilli wax laga qaban waayey cabashooyin ay kasoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee soo xulaya xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ayay gudoomiyaha Aqalka Sare iyo qaar kamida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi beesha caalamka u gudbiyeen inay dowlada Soomaaliya ku dhaqaaqday tillaabo cadaalad darraa, taas oo sameyn karta wax walba oo dib u dhigaya howlihii doorashooyinka iyo daahfurnaanta. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn inay ku qancaan ayna ka qayb galaan doorashada dowlada Soomaaliya ay wado ee ay guddigeeda soo magacaabatay ee ku aadan xubnaha matalaya gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa hoosta ka xariiqay in dowlada federaalka Soomaaliya ay sameysay qorshe qariska tuurnimo oo ay ku dooneyso inay gacanteeda ku maquuniso, islamarkaasna ay kusoo xulato xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayay ka dalbadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo farageliso arrimaha kuraasta gobolada waqooyi iyo doorashadooda, iyadoo la baabi'inayo guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Xubnaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi waxay sheegeen inaysan aqbali doonin islamarkaasna aysan yeeli doonin in doorashooyinka gobolada waqooyi ay maamulaan xubno dowlada federaalka Soomaaliya iyada siday rabto u sameynaya, balse ay u baahan yihiin inay doorashadaasi noqoto mid cadaalada oo daafurnaata, loogana dambeeyo gudoomiyaha Aqalka Sare oo iminka asagu leh hogaaminta iyo sidoo kaleta qabashada howlaha doorashooyinka gobolada waqooyi, maadaama uu matalayo booskii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo doorashadii horeeta ee gobolada waqooyi mas-uul ka ahaa. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen inuu wax ka qaba diiday baaqiyo iyo sidoo kalete dhambaallo ay u direen oo la xiriiray in loo madax baneeyo doorashooyinka gobolada waqooyi, balse arrintaas madaxweynuhu uu hareer maray isagoo doonaya dana siyaasadeed oo gaara. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin kaleeta ay isku dayayaan inay boobaan kuraasta gobolada waqooyi ayna siistaan dad iyagu u baahan yihiin. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo waxay dowlada Soomaaliya say doonto ka yeelayso, balse uu ka qaybgeli doono oo kaliya wax ku yimid sharci iyo isla ogolaansho.
Arrintan ayaa sii adkeyn karta xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi qaarkood oo aan ku qanacsanayn tillaabada dowladda Soomaaliya ay guddiga ugu magacowday doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaga markii horeetay isku dayay inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa ku fashilmay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay iska indhatirtay baaqyada iyo dalabyada ka imaanaya Cabdi Xaashi. Sidoo kaleeta siyaasiyiinta gobolada waqooyi qaarkood ayaa ku guuldaraystay inay dowladda arrintaasi ka dhaadhacsiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland uga digay inay ka qayb galaan shirarka looga hadlayo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tixraacaya xilliga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin adag u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Digniintu waxay sidoo kaleta feer socotay ka gadaal markii siyaasiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe uu kasoo dhex muuqday shir looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. War uu soo saaray ayuu uga digay xisbiyada mucaaradka inay ku dhex milmaan siyaasadda, isagoo sheegay in cid walba lagula xisaabtami doono haddii ay qaado tillaabo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland ee gooni iskutaaga. Waxa uga digay siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland inay ka qayb galaan shirar looga hadlayo amuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xilliga ololaha doorashooyinka loo baahan yahay inay dadku isxakameeyaan lagana hortago dhagarka seete oo loo maleegayo Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in warqad uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi la gaarsiiyey xafiisyada xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland si digniinta madaxweynaha loo hirgeliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maxkamadaha Somaliland lala tiigsan doono cid walba oo ku xadgudubta midnimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaasna raadisa qorshe ka madax bannaan Somaliland oo ku aadan doorashooyinka iyo midnimada Soomaaliya. Digniinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa imaaneysa iyadoo siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah howlaha shaqo ee uu Somaliland ka hayo ay isku dayayaan inay u hanqaltaagaan doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii shir ka dhacay Nairobi ay kasoo dhex muuqdeen ilaa iyo dhowr siyaasi oo mucaarad ah, kuwaas oo ka qayb galay doorashooyinka shirarka looga hadlayo, islamarkaasna doodo iyo hadalla ka jeediye. Muuse Biixi ayaa doonaya inuu maxkamad la tiigsado cid walba oo isku dayda inay Somaliland iyadoo kasoo jeeda ay ka qayb gasho doorashooyinka, hadhowna dib ugu soo laabato magaalada Hargeysa si ay Somaliland uga sii shaqeyso. Horey ayaa looga digay shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay inay deegaanada Somaliland ku qabtaan hadallo iyo sidoo kaleta warar la xiriira amuuraha Soomaaliya, iyo sidoo kaleta inay Hargeysa keenaan shakhsiyaad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, taasoo looga gol leeyahay in looga fogaado arrimaha doorashooyinka iyo isku dhexmilanka bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kaleta hay-adaha amniga faray in la adkeeyo ammaanka lagana hortago cid walba oo waxyeeleyn karta midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Digniintan ayaa u muuqata mid si rasmi ugu socota xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo siyaasiyiinta qoryo socodka ee ka go'ay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiye madaxweyne Biixi. Madaxweynihii horeetee dalka Mareykanka Trump ayaa diiday in looga guuleystay loogana adkaaday doorashooyinka dalka Mareykanka, isagoo ku dhawaaqay tillaabo degdega uu qaadayo. Trump ayaa diiday qaabka natiijada doorashooyinka dalka Mareykanka kadib markii lagu dhawaaqay inuu Joe Biden noqday madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Trump oo golof ku cayaaraya gobolka waqooyiga ee dalka Mareykanka ee Virginia ayaa waxa uu sheegay in tartanka soo baxay uu yahay wax aan doorasho lagu tilmaami karin. Sharciyada doorashadana waxa uu sheegay in ay jiraan eedeymo dul hoganaya, inkasteeto uusan soo bandhigin cadeymo. Waxa uu muujiyay Trump in sharci ahaanshaha doorashooyinkaasi ay yihiin kuwo aan aada loogu kalsoonaan karin, wuxuuna sheegay inuu qaadi doono tillaabo uu sharciga kula tiigsanayo. Trump waxa uu ku dhawaaqay maalinta Isniinta uu qaadi doono tillaabooyin sharci ah, isagoo maxkamadaha ka furi doona dacwad la xiriirta qiyaamo uu sheegay in lagu sameeyey asaga. Trump Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in doorashooyinka ay hareeyeen wax isdabamarin, isagoo sidoo kaleetana sheegay inay jiraan waxaa la rumaysan karin oo sharci ah oo dagaal iyo sidoo kaleete wax isdabamarin xoogan ah oo ka dhacay doorashooyinka Mareykanka intii ay socdeen. Dhanka kaleetana, hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska Mareykanka ayaa sida hogaamiyaha aqlabiyadda ee dalkaasi Mareykanka waxa uu ka aamuseen doorashooyinka. Waxaa kaliya uu hadlay dhowr senatar, kuwaas oo aada u neceb Trump, islamarkaasna naftiisa looga adkaaday doorashada. Waxa ayna si weyn usoo dhaweeyeen, hambalyana u direen madaxda cusub ee Mareykanka. Si kasteetaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa iminka waxa uu noqday Joe Biden. Trumpna waxa uu sheegayaa in doorashooyinku ay sharci darro ahaayeen. Ugu dambeyntiina, urur goboleedka IGAD ayaa ku dhawaaqay inuu quus ka jooga xaalada wadanka Itoobiya. Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo ka dhacaya gobolka waqooyiga ee Tigreega. Isku horimaadyada ayaa kordhay. Dowladda dalka Itoobiya ayaana beegsatay saldhigyo iyo goobo muhiima si loo burburiyo hubka kaydka ee Tigreega. Dagaalada u dhexeeya Tigreega iyo dowladda wadanka Itoobiya ayaa sababay dhimasho badan iyo barakac dadweyne. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay guulo wax ku oola ka gaartay qeybaha horeetee dagaalka, waxayna sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka kooxda ay sheegtay inay kasoo horjeedo midnimada iyo wadajirka shacabka dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Urur goboleedka IGADna waxay sheegeen inay quus ka joogaan xaaladda dalka Itoobiya, iyagoo ku baaqay in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Urur goboleedka IGAD ayaa dalbaday in xaaladda la dejiyo, islamarkaasna la raadiyo nabad iyo sidoo kaleeta wadajir, iyadoo shacabka dhibaataysan ee dalka Itoobiyana laga daynayo xabadda iyo dagaalada ka kor soconaya. Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in dowladda Itoobiya iyo dhinacyadu ay qusayso inay u dulqaataan, islamarkaasna ay joojiyaan xiisada u dhaxaysa si arrinta xal looga gaaro. IGAD waxay tilmaantay inay aaminsantahay in Itoobiya oo ah gobol ay tusaale ama sidoo kaleeta iftiin ay u tahay xasiloonida iyo horumarka dhaqaale iyo sidoo kaleeta nabadda iyo ammaanka guud ahaanba Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD waxay rajeeyeen in tallaabooyin deg dega la qaado si xaaladda Itoobiya loo dejiyo. Waxay muujinayeen walaac iyo walbahaar ku aadan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iska indhatiray baaqyada beesha caalamka, xaaladuna ay kasii darayso. Tigreega iyo xukuumadaba waxaa loogu baaqay inay xaaladda qaboojiyaan, meel dhexana la iskugu yimaado. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaanaha laysma dhaaf.